Aamusnaantu waa xikmad iyo awood, waana habka ugu wanaagsan ee looga jawaab celiyo hadallada iyo ereyada ayan dhagahaagu jeclaysan. Aamusnaantu waxay kaa dhigaysaa qof u muuqda mid awood badan. Waxaad noqon qof la tixgeliyo, aanan lagula dhiirinin ficilada qaar. Haddaba, waa maxay aamusnaantu? Waa maxay waxyaabaha ay ku fiican yihiin dadka aamusan? Maxayse tahay faa'iidada aamusnaantu? Ma jiraan xaqiiqooyin ku saabsan dadka aamuska badan? Dabeecadaha qofka aamuska badan. Waa goorma mararkay qasabka tahay inaad aamustid? Awoodda aamusnaantu leedahay. Xikmadaha laga soo guuriyey dadka aqoon-yahanka ee ku saabsan aamusnaanta. Maxaa ka dhexeeya caqli badnida iyo aamusnaanta? Haddaba soo dhowow saaxiib, magacaygu waa Mahdi Maxamuud, halkanina waa Galad Media. Kusoo dhowow mawduucaynan maanta. Aamusnaantu waa ka joogista hadal inaad dhahdid kaasood awoodid dhihidiisa. Waa ka aamusidda hadalka aad aadan rabin inaad dhahdid. Ma jiraan waxyaabo ay ku fiican yihiin dadka aamusa? Haddaad ka mid tahay dadka aamuska badan, waxaa jira waxyaabo ay ku fiican yihiin, waxaana ka mid ah: waa dad hal abuur leh, waa dhegaystayaal wanaagsan, sidoo kale waa dad garanaya qiimaha iyo mudnaanta ay leeyihiin. Waxay doortaan dadka wanaagsan oo la saaxiibaan. Waxay leeyihiin qorshayaal waaweyn. Waa dad yaqaana naftooda. Si taxadar leh ayay u doortaan hadalkooda. Waxay awoodaan inay xakameeyaan naftooda. Haddaba, maxaa inoogu jidha faa'iido aamusnida? Waxaad ka helaysaa fursad aad ku fikirtid. Walbahaarka ayay kaa yaraysaa aamusnaantu. Waxay kaa caawin kadhaa inaad nasato oo aad ka nasatid baraha bulshada. Maskaxdaada inay kobocdo ayay kaa caawin kartaa aamusnaantu. Awooddaada wadahadalka ayaa fiicnaan karta. Waxay kaa caawin inaad ka warhayso naftaada. Waxaad u muuqan qof awood badan oo saameyn leh. Waxaad awooddaa akhrinta wejiyada iyo dareennada dadka kale. Ma rabtid inaad dhahdo waxaad ka qoomamaynayso. Dadku waxay jeclaanayaan inay kula sheekaystaan. Waxaad baran waxaad hore u aqoonin. Dadka kale ayaa kugu jeclaanaya midaas. Waxaad noqon qof leh akhlaaq wanaagsan. Wuxuu kuu soo jiidi karnaa aamusku qadarin iyo ixtiraam badan. Waxaa jira xaqiiqooyin badan oo laga qoray dadka aamusan, waxaana ugu muhiimsan oo lagu yaqaan dadkaas waxaa ka mid ah inay yihiin dad daacad ah. Waa dad xishood badan. Waxay jecel yihiin inay naftooda la qaataan waqti. Waa dad isku kalsoon. Way naxariis badan yihiin. Maaha kuwo caajis badan sida la moodayo. Aad ayay u yaqaanaan naftooda. Waa dad ku qanacsan noloshooda. Waa dad u degan dareen ahaan. Way ka dulqaad badan yihiin dadka kale. Waa dad aragti aad dheer leh. Dadka aamusan xusuustooda ayaa fiican. Waxay ku fiican yihiin xalinta arrimaha adag. Haddaba, dabeecadaha qofka aamusan. Waxaa jira dabeecada lagu garto qofka aamusan, waxaana dhihi karnaa oo ka mid ah: waa qof aan lahayn saaxiibo badan. Waa qof dabeecadihiisa aan si saxa loo fahmin. Sidoo kale wax badan ayaad ka faa'iidaysaa markaad la joogtid. Waa qof aan ka hadal waxyaabaha uuna cilmiga u lahayn. Waa qof soo jiidasho leh. Haddaba, ma jiraan marar ay qasab tahay inaad aamustid? Marka laga hadlayo wax xun sida xanta oo kale, markaad rabto inaad wax badan ka ogaato shakhsiyadda qofka kale, markaad garanayn waxaad ku jawaabto, markuu hadlayo qof kale, markaad rabto inaad xakamayso ficilcelintaada, markay dadku ku dhegaysanaynin oo buuq jiro, dareenkaagu markuu xun yahay. Inaad xaaladahan oo kale aamustaa waxay kaa caawinaysaa inaad ka baaqatid saamaynta fal doqonnimo ah ama hoos u dhigaya shakhsiyadaada. Aamusnaantu waa awood. Qofka aamusana waxay ka dhigtaa mid awood leh. Awoodaha aad ka helayso aamusnaanta waxaa ka mid ah tixgelin iyo ixtiraam. Markaad bulshada ku dhex jirtid, haddana aad tahay qof aamusan uuna u badnayn hadalkiisa iyo ixtiraamkiisu, waxaad u muuqan qof awood badan, qofka dadka oo dhan xiisaynayaan hadalkiisa, kulankiisana aad loo qadariyo. Waxaan oo dhan waxaad ku kasbanaysaa markaad tahay qof hadal badnayn, wixii muhiim oo keliya ka hadlaya, kaftankiisuna waa xadidan yahay. Qiimaha qofka aamusan. Qofka aamusan qoyskiisa aad ayuu u qadariyaan, loomana gacan dhaafo waxyaabihiisa gaarka ah, sida waxyaalaha uu gaarka u leeyahay iyo waxyaabaha u khaaska aan dhahne. Sababtu waa in qoyskiisu ay ka aaminsan yihiin inuu ka duwan yahay iyaga oo uu xirxiran yahay. Inta badan talada ugu muhiimsan ee qoyska ayaa la weydiiyaa, sababtuna waa inuu yahay qof aan hadal badnayn oo ujeeddada uun ka hadla. Sidoo kale kalsoonidiisa nafta ayaa sarreysa. Xidhiidh adag ayaa ka dhexeeya aamusnaanta iyo kalsoonida, waayo inta badan qofka kalsoonidiisu sarreyso ee dadku qiimeeyaan waa qof aamusan oo hadal badnayn. Sidaa darteed dadka aamusan Waxay wadaagaan dhammaantood inay jecel yihiin naftooda oo aad u koolkooliyaan. Waxaad arkaysaa qof ka aamusan isagoo keligii meel fadhiya, kuna qanacsan inuu keligii iska ahaado. Mid ka mid a daraasadaha aadka u cajiibka ee ka hadasha dadka aamusan ayaa waxay soo bandhigtay xaqiiqooyin ah in dadka noocani ayna dumarka ku xeerani ku dhaliyaan su'aalo badan, sida kuwa wax la barta, kuwa la shaqeeya, kuwa dusha sare ka yaqaana iyo kuwa isku cusub yihiin. Waayo, inta badan dumarku waxay u arkaan ragga ka horeeya kaftanka hadalka iyo kuwa ka qorta telefoonkooda markay gabadhi aragto nin aamusan aan waxba weydiinayn, la hadlaynin. Sidoo kale, aragto qof aamusan, bal fiiri, dadka yaqaana oo dhan way qiimeeyaan, way xushmeeyaan, wayna dhegeystaan markuu hadlayo. Sidoo kale aad ayaa looga dambeeyaa qofkan oo kale, waana wax uu kasbaday inay dadku sidan ula dhaqmaan. Xikmadaha aamusnaanta ku saabsan: aamusnaantu waa saaxiibka keliya ee aan weligii ku khiyaamayn. Afkaada u adeegso laba shay, waana aamusnaanta iyo dhoola-caddaynta. Aamusnaantu waa doonta looga gudbo mushkiladaha. Aamusnaantu waxay dawo u tahay carada iyo xanaaqa. Af aamusan waa dahab, halkay Soomaalidu ku mahmahday. Carab aamusan cadow ma samaysto. Hadal intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaan leeyahay. Badanaa hadal jawaabtiisu tahay aamus oo keliya ayaa jira. Aamusnaantu waa awood ayna aqoonin dadka qaar. Hadday dadku ku faanaan quruxda hadalkooda, adigu waxaad ku faantaa quruxda aamusnaanta. Mararka qaar waxaa u baahannahay inaan aamusno si aan u maydhno wasakhda hadalka. Haddaad leedahay sifadan aamusnaanta, waxaad awooddaa inaad fahanto waxyaabo badan oo dadka kale ayna garan karin. Dadka noocani waa kuwo fikir badan oo ka duwan dadka caadiga. Waa dad aad u xikmad badan, hadalkooduna uu kooban yahay. Waana sababtan inta badan ay yihiin dad aad u fikir badan. Dadka fikirka badan waa kuwa aamusan. Waxay waqti badan ku bixiyaan inay la sheekaystaan naftooda. Sidoo kale waa dad fiiro dheer. Sidoo kale astaamaha ay leeyihin waxaa ka mid ah inay yihiin dad halmaan badan oo mararka qaar waxay ku fikiraan ilaawo. Xalinta dhibaatooyinka waa dad ku fiican. Waa dad naf ahaan dad xorriyad leh. Qofka fikirka badan, maadaama uu yahay badanka mid keli ah, wuxuu mar walba hore naftiisa ku tiirsanaadaa, xorna u ahaadaa. Yacni waa qof isku tiirsan ayaa dhihi karnaa. Dareen dadnimo inkastoo ayna badnayn, haddana dadka fikirka badan waa dad sheekeeya. Haddaad tahay qof si qoto dheer wax u qiimeeya ama uga fikira, hambalyo, waxaad leedahay sifo qiimo badan oo lagu faano. Ugu dambayn, haddaad ka mid tahay dadka aamusan, hambalyo ayaa ku leeyahay. Haddaadan lahayna, isku day inaad tijaabisid aamusnaanta, waayo aamusnaantu waa awood qarsoon. Xataa markaad ka aamusto ood ka dhaqaaqdo qof si xun kuula dhaqmay, qofkaas wuxuu dareemi doonaa daciifnimo, waayo waxaad ka aamustay dhammaan hadalladiisii. Waana wax kaga xun qofka dilka weerarka. Su-aal ayaa isweydiin karnaa oo ah: sidee ayay aamusnaantu ula xidhiidhaa caqli badnida? Aamusnaantu waa calaamad caqli. Qofka caqliga badan ma degdego oo hadalku ma degdego, wuxuu hubiyaa waxa uu oranayo. Sidoo kale qofka aamusaa wuxuu haystaa waqti uu ku qiimeeyo xaaladda ka hor inta uusan jawaabin. Dadka inta badan khaladaadkoodu badan yahay dhinaca hadalka waa dadka aan fikirka badnayn, aamuskoodu yaryahay. Caqli badnaanta waa in la fahmo in mararka qaar aamuska ay dhinac fiican inay dhinac xiriirka la leedahay, laakiin qof walbo aamusani kama dhigna inuu caqli badan yahay. Laakiin waa sifo aamusnaantu ay leeyihiin dadka badan aadka u caqliga badan, waayo dadku waxay ku qiimeeyaan qofka aamusan inuu yahay qof xikmad badan. Markaad hadashid ayuunbaa lagu qiimeyn karaa. Oraayo caan ah ayaa jira oo laga yidhi dhinacan aamusnaanta, waxaana ka mid ah Cali bin Abi Taalib oo yidhi: "Caqli ma jiro ka wanaagsan aamusnaanta." Luqmaan Al-Xakiim waxa uu yidhi: "Wiilkaygiiyu, haddii aamusnaantu dahab tahay, markaas caqliguna waa qiimaha dahabkaas." Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: "Qof kasta haddii uu hadlo, caqligiisa waa la ogaan lahaa, laakiin haddii uu aamuso, qof caqli badan ayaa loo malaynayaa." Ibnu Cabaas ayaa wuxuu yidhi: "Aamusnaantu waa qurux aan u baahnayn qurux kale." Halka faylasuufkii Giriigahay Aristotle uu yidhi: "Qofka ugu caqliga badan waa kan og goorta la hadlayo iyo goorta la aamuso." Abudardaa radiallahu canhu wuxuu yidhi: "Wax badan kama xusuusto inaan ka qoomameeyey aamusnaan, balse waxaan marar badan ka qoomameeyey hadal aan idhi." Halka xikmad Carbeedna ay dhahdo: "Aamusnaantu waa ka jawaabista, waa jawaabta ugu fiican marka dooddu macno beesho." Jalaaludiin Rumi isna wuxuu leeyahay: "Aamusnaantu waa luuqadda rabbaaniga."
Waxa kale oo dhan waa turjumaad. Aad iyo aad baa umahadsantaha, daawade. Haddii aad halka soo gaartay, ka mid noqo asxaabta nagu xiran, subscribe dheh. Hadduu jiro wax faallo nagula wadaag dhinaca commentiga.